Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka iyo clip kaloo insha Allah maanta aynu ku soo qaadanayno actual man or great man, waa ninka dhabtaa, saddex arrimood oo aanu markaa kula kicin haweenka. Waa ninka dhabta ee markaa ninnimada iyo raganimada iyo sharafta iyo miisaanka iyo mas-uuliyadda Ilaahay ku galladay, ee markaas aan ahayn qof markaa daciifa ama weak ah ama fake man ah oo markaa aan nin dhaba ahayn. Ninka dhabtaa ee awoodaha aynu tilmaamnay Ilaahay ku manaystay saddexdan haweenka kuma sameeyo. Isla markaas cagsigooda saddexdan saddex ka soo horjeeda ayuu ku sameeyaa oo markaas uu ka qayb qaata. Maadaama haweenku ay yihiin dad aada u karaamo badan, u xurmad badan, u ixtiraam badan, oo ay ka mid yihiin hooyooyinka iyo jiridda iyo aasaaska dunida, oo markaas xilli kasta iyo wakhti kastaba ay daryeel gaara u baahan yihiin, kuma sameeyo saddexdan. Ta koowaad waa hurt, inuu dhibaateeyo oo af ahaan, gacan ahaan, muuqaal ahaan iyo sharaf ahaanba dhibo, dhib inuu geysto. Dhibaatada uu geysanayaa waa inay tahay ta laga hadlayaa inuu ku sameeyo inuu markaas uu dhaawac jidheed u geysto oo gacan u qaado. Arrintaa ma gayo ninka qiimaha iyo xurmadda iyo miisaanka iyo mas-uuliyadda leh, isla markaa garanaya mansabka iyo halka ay taagan yihiin haweenku. Arrintaa ma geysto. Psychologically arrintaasi waa zero tolerance, looma dulqaato. Oo runtii aragtida caafimaadka dhinaca cilmi nafsiga, ninku inuu dhaawac haweeneyda u geysto mid habboon maaha. Haddaynu nahay dadka muslimiintaana, waxay noo sheegay, markaynu ka nimaadno cilmiyadan runtii iminka adduunka update-ka kusoo badanaya, waxay noo sheegay diinteenna macaan, ninka dhabta ahi ma geysto dhibaatana uma geysto ee wuu ilaaliyaa oo farxaddooda ayuu ka qayb qaataa ee kama qayb qaato inuu dhibaatay. Ta labaad waa make sadness, inuu ku abuuro sorrow, murugo, ciil iyo tiiraanyo iyo rucub, argagax inuu ku rido haweeneyda. Inuu argagax u geysto ninku mid habboon maaha. Arrintaasi waxay dhaxal siinaysaa inuu ku rido qofka, inay arrintaasu inay hoos u dhigto ninnimadiisa, sharaftiisa, karaamadiisa iyo mas-uuliyadda Ilaahay ninka ka dhigay inay hoos u dhigto. Qaabo badan buu ugu ridi karaa murugo: inuu markaas waxa uu ballan qaaday uu kaga baxo, inay xaaskiisa iyo ooridiisa tahay oo dhibo oo dhibaateeyo oo murugo ku abuuro xilli kasta, inay ehelkiisa tahay oo markaas ay ciilooto oo uu ku abuuro waxyaabo ku keeni kara inay murugo gasho, inay ku abuurto inuu tiraanyo iyo dhibaatooyin istabagran oo isdul saaran uu ku sameeyo. Haweenkaynu ka hadlaynaa waa guud ahaan, xaaskiisay noqon kartaa, ehelkiisay noqon kartaa, haweenka kale bulshada ka tirsan bay noqon kartaa. Midna kaama mudna inaad dhibaatayso iyo inaad murugo ku abuurto, noocay doonto iyo qaabka doontid ba aad ugu abuurtide. Waa zero tolerance oo looma dul qaadan karo arrintaas. Ninka dhabka ee si dhaba u ninka ee raganimada ku dhawoobay ee ninnimada lihi arrinkaa ma geyo, afkiisuna ma geyo, gacantiisuna ma geydo. Waa inuu raggu ay saa u xasuusnaadaan. Haddii qodobadan aad ku dhacdo, ninnimadaadii waxbaa hoos maraya oo markaas waxaad noqonaysaa qof aada u paralyzed ah, waxaad noqonaysaa qof too weak ah oo aada u daciifa. Ninka raggii inta badan awooddiisu way ka ballaadhan tahay inuu haweenayda u dhibaateeyo. Keliya wuxuu ka qayb qaataa un wanaagyadeeda iyo islaaxeeda, xataa hadday qaldan tahay inuu af ku toosiyo oo markaa aanu gacan iyo dhibaato u geysan. Qodobka saddexaad waa neglect, inuu dayaco iyadoo xaaskiisa Oo arad iyo dulli uu bido. Waxaa loo jeedaa qodobkaas mas-uuliyadihii khaaska u ahaa. Tusaale ahaan oo kale, xaas buu leeyahay, mansabkeedii iyo masayrkeedii iyo wixii markaa uu ninnimo ku ahaa ayaa hoos maray. Tusaale ahaan oo kale, waxa uu siin waayey biilkii, waxa uu irsaaqadii markaas loo baahnaa inuu ninnimadiisa kusoo dhacsado ayaa meesha ka baxay. Waxa uu sameeyey dayac. Waxa kale oo runtii haweeney kasta ta bulshada kuwa uu ehelka la yahayna haddii uu dayaco, oo inta gabadha aan laga guursan ninka walaashii waxau ka yahay waa sharafteeda, waa sharaftiisa. Marka haddaad sharafta walaasha aad dayacdo oo meesha ay maraysa iyo halka ay tegayso iyo wax kasta aad ka warhayn weydo, taasuna waa liidasho, waa dayaca dayacday. All that things. Waxaa kaloo ka mida in haweeneyda bulshada ka tirsan sidoo kale maray xilli ay garabkaaga baahan tahay ama aad wanaajin karto oo markaad cilmiyan iyo caqliyanba aad ku toosin karto aad dayacdo, ama mas-uuliyad baa kaa saaran ee aad dayacdo. Saddexdaa qodob ninka raga ee markaa runtii actual man-kaahi ma sameeyo. Haddii uu sameeyona, waxa uu kala kulmaa inay markaas ay dhibaata isagana ay ka soo gaadho, oo markaa sharaftiisii iyo ninimadiisii iyo qofnimadiisii ay dhaawacmaan. Xataa haweeneydu hadday qalad gasho, waddo loo maro ayaa jira, qaab saxahoo la maro ayaa jira oo legal process la yidhaahdo, procedure la yidhaahdo. Legal procedure-kaad maraysaa. Hadday markaa wax ku dhacday markaa sharafteeda iyo ummadda dhaawacaysa, irjic loo laabta ayaa jira, oo maxkamad ayaa jirta, oo system la maro ayaa jira, qofka in loo yar loo qabto ayaa jira oo nidaamkaa la maro. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa dhaqankeenii adkaayo Soomaaliga aynu wada naqaano ee bulshadeenna runtii aynu caanka ku nahay, in inta badan lagu sameeyo haweenka bullying, mararka qaar lagu sameeyo abusing, mararka qaar lagu sameeyo in fursad iyo chance la siin waayo. Haweeneyduna inay garato xaqa Ilaahay ku manaystay gurigeeda iyo nolosheeda iyo ubadkeeda iyo caruurteeda iyo arrimaheeda horumarineed ee nolosha ka tirsan oo dhan inay madax banaanaato. Laakiin in la kala dambeeyo waa muhim, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Haddaan la kala dambeyn roob ma da'o." Arrintaa inaynu runtii clip-ku qaabkaa uu inoola hadlaayo iyo sidaa bulshada aynu runtii muhiimadeedu waxa weeyaan qoys farxad ku nool oo bilaa muruga iyo haween sharaf ku nool oo aan la dhibin inaynu helno, si ay markaa ubadkeenu u noqdaan kuwo maskaxda ka xora oo caqliga ka xora, oo waddankeenu barwaaqo iyo badhaadhe u galo, oo bulshadu ay mid kastaaba, qof kastaaba waxa uu kaala gudboon yahay iyo waxa uu kaa mudan yahay aad ku ixtiraamto. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clip-keennii ku saabsanaa ninka u geysta ama ragga inta badan saddexdaa dhibaato u geysta haweenka, dhibaatooyinka iyaguna ay dhaxlaan iyo sharafdhaca ku dhaca, iyo inaanay habboonayn in saddexdaa loo geysto. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshadeena kale aynu jecel nahay kanaalkeennan inay qeyb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Waxaanu idinku dhaafaynaa wanaag iyo caafimaade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.